Marka jinaasadda la sii sido, towxiidkaa la akhriyaa, laa ilaaha ila allahu ayaa aada loogu celceliyaa. Xukumkeedu waa maxay? May ka soo aroorin arrintaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagii asxaabtu markay jinaasadda sii sidaan ay xabaalaha geynayaan may akhriyi jirin towxiidkaa, haadaa xaqullaana may odhan jirin. Waa arrin dadku malaha uu gaabka uun ku buuxiyee, laakiin waa la fikiri jiray oo macnaha geerida iyo dhimashada iyo xabaasha iyo waxyaabahaasaa laga fikiri jiro oo waa la aamusi jiray. Marka la buddhigayo ama iilka la dhigayo qofka ayuunbaa la odhanayay oo uu nebigu mashruuc ka dhigay. Xadiidkaasina waa sugan yahay, bismillaahi wa calaa millati Rasuulillaah, bisinkii Ilaahay baan ku dhigaya iyo diintii rasuulka loo soo dhibay sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii aan ka soo aroorin Nebi Maxamed ama aan asxaabtu ka soo warinin cibaado noqon maayo, waa in la iska ilaaliya.